Kulamo siyaasadeed ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, halka beesha caalamka ama diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdishona ay dhaqdhaqaaqyo iyo shirar gaargaar ay la leeyihiin siyaasiyiinta bannaanka ka jooga talada dalka Soomaaliya. James Swan ayaa laba tallaaba qaaday isbuucan, isagoo kulan gaara la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kalena wuxuu gurigiisa ku booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, taasi oo loo arko in beesha caalamka ay iminkaba bilowday dhaqdhaqaaqyo ay la sameynayso siyaasiyiinta mucaaradka oo ay dhegeysanayso warkooda iyo rabitaankooda. Arrintan waxaa falcelin weyn ka sameeyey siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa falanqeeya arrimaha Soomaaliya, u arko beesha caalamka inay dooneyso in dib loogu laabto teendhadii Afisyoone, halka dowladda Soomaaliyana ay dooneyso ama ay dhowr jeer sheegtay in dalka ay gaadhsiin doonto doorasho qof iyo coda. James Swan waxa uu booqasho ku tegey guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, waxayna wararku sheegayaan in wax badan ay ka sheekaysteen oo ah in dalku ay doorashadii dadbanayd la wada aado. Sidoo kalena siyaasiyiinta mucaaradka waxay beesha caalamka u sheegeen inaysan ku qanacsanayn habka maamul iyo sida ay dowladda Soomaaliya u dooneyso in doorashada dalka ay uga dhacdo, waxayna tuhun weyn ka qabaan madaxda dowladda Soomaaliya doorashada ay markaasi ku dhawaaqday, doorashada qofka iyo codka. Haddaba arrintaasi si aan u falanqayno, waxaynu wax ka weydiinay diblomaasi sare Brofesor Shaafici oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, bal waxa diblomaasiyadda ay ka qabto in diblomaasiyiin ay la kulmaan arrinta dal ay kala hadlaanna siyaasiyiin bannaanka ka jooga, iyadoo la heli karo madaxdii dowladda ama kuwa markaasi kursiga jooga. Wuxuuna sheegay inay bataatanba ama gebi ahaanba ay sharci darro tahay oo aysan habboonayn siyaasigii ama diblomasigii ku dhaqma arrintaasna wadamada caalamka ay tallaabo sharciga ka qaadaan.
Beesha caalamku waxay nagu tiri waxaanu doonaynaa one man one vote, universal election. Haddii ayagu ay ka shaqeeyaan in lagu noqdo doorasho dadban, macnaheedu waxa weeyaan waa Shabaab ha soo baxaan. Macnaheedu waxa weeyaan Soomaaliya weligeed aysan dowladda adduunka la mid noqonin. Taasna waxay noqonaysaa project dal kale dibadda ka riixayo. Laakiin so far so good, ilaa hadda the glass is full, half full, galaasku half ayuu buuxaa. Mana heenno wax cad, wax cad ma heenno. Laakiin waa laga fiican yahay arrimaha la kulanka ama docshireedka dowladda Soomaaliya inay la shiraan wasaaradaha, wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa hoos imaada maamul goboleedyada. Waa inay ka shaqeeyaan Soomaaliya midnimadeeda iyo hankeeda inuu kor u kaco. Waa inaysan ula dhaqmin maxmiyad inaan nahoo kale. Waan abaal baan uga helnaa caalamku wuxuuna siiyey. Caalamku markii la yidhaahdo dee muslimiinta ka buuxo, carabta ka buuxdo, cid walbo sida maanta aan ugu baahanay berrina ugu baahanayaan. Soomaaliyana maanta meeshay joogto ma joogto. Dee ciddii iswaashana dalka waa laga erinayaa. Inaan dalka ka erinana annagay wax noo siyaadinaysa, waxba nooma dhigayso. Laakiin ilaa hadda wax cad oo muuqda oo khalad ah ma hayno. Laakiin dowlado waxaan ogahay oo Etoobiya iyo Kenya ka mid yihiin, Imaaraadku, oo ka shaqeynaya in doorasho dadban lagu noqdo. Doorasho dadban haddii lagu noqdo, macnaheedu waxay tahay yacni maamul goboleed kastaba nabadoonnada jooga ayay dalalka doonaya inay Soomaaliya san ku jirta ay lacag siinayaan. Qofkay doonaan bay soo saarayaan oo khadana khaa'ina, Shabaabku iyo ISIS qofkay doonaan bay lacag siinayaan, nabadoonkay lacag siinayaan. Waana khatar. Jiritaanka Soomaaliya ayaa wuxuu ku xiran yahay inaan ka gudubno doorasho dadban, ka gudubno. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxay xaq u leeyihiin inay codeeyaan, waana in loo ogolaado xuquuqdooda. Dabcan waa laga hadli karaa guddiga doorashooyinka hasaa ha noqdo, cadaalad ha noqdo, TV-ga haloo sinaado, yani ololaha iyo xuquuqda iyo waxay u baahan yihiin haa xaq bay u leeyihiin. Laakiin siyaasiga Soomaaliya hadduu yidhaahdo doorasho dadban ma doonayo, doorasho qof iyo cod ma doonayo, macnaheedu waxay noqonaysaa Soomaaliya inay jirto ma doonayo, midnimadeedana ma doonayo.
Waayahay, maxaa xilligan xasaasiga ku soo aadiyey in James Swan uu kulamo la yeesho siyaasiyiintii hore, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore oo la ogyahay doorashadii inuu xog badan ka hayo? So lama dhihi karo waxay rabaan teendhada Afisyoone? Marka haddiiba siyaasiyiinta mucaaradkana aragtida ay qabaan, beesha caalamkana ay qabto in teendhadii loo laabto, ku kalsoonaan la'aan baa jirta, soo lama dhihi karo dowladda hadda joogto?
Xasanoo, su-aasha horaan uga jawaabay. Haddii ay beesha caalamku ama beesha caalamka qaar ka mida waan ogahay, Imaaraadka waan ogahay, waxaan ogahay Kenya, waxaan ogahay Etoobiya, dalal kaloo aan doonayna midnimadana way jirtaa. Waa annagii maqlaynay.
Uhuru la taliyihiisii hore inuu dhahayay Jubbaland lama Azania la dhihi jiray oo Kenya ka mid tahay. Waa anagii arkayna la taliyihii Abayi inuu dhahayay maamullo ayaa waxay soo gudbisadeen proposal inay ka mid noqdaan Etoobiya. Waana ognahay inaan dowlad noqonno ma doonayn inaan dowlad noqonno oo one man one vote ay ka dhacda maamul goboleedyada caasimadooda. Dalal badan baa diidan maamul. Waxaan dhihi lahaa musharaxiintu ha iska dhaadhiciyaan shacabka, hana u ololeeyaan inay shacabku doortaan. Annagu in faragelinna lagu hayay waan ogeen, in nalala dagaalamay waan ognahay, inaan heshiin inaan diid in naloo diiday waanu ognahay, Shabaab xataa inaan loo heshiin in naloo diiday waanu ognahay. Laakiin tan hadda joogta hadday ku dhiiradaan beesha caalamku, waxay noqonaysaa dowladdan uga dambeynayna arrinka dowladdu. Markaa dowladda wakhtigan joogta waa inay ayagu go'aan ka qaataan.
Maalmaha soo socda waxaa la sheegayaa in mucaaradka intooda badan ay ku shiri doonaan magaalada Muqdisho 5ta bishan aynu ku guda jirno, ku beegan maalinta Arbacada, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa la sheegayaa in guux badan uu ka jira magaalada Muqdisho oo siyaasiyiinta mucaaradka ay diidi doonaan habka dowladda wax u wado iyo sidoo kale nidaamka doorasho aan lagu wada qanacsanayn. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynahaba waxay dadka Soomaaliyeed dhowr jeer u sheegeen in doorasho qof iyo coda la aadi doono, halka dadka qaarna ay u arkaan arrintaasi riyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.